Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar shaqo iyo sida oo kale booqasho oo uu ku joogay dalka Qatar. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo soo gebagabeeyey madasha aragti wadaagga Soomaalida oo in muddo ah ka soconayay dalka Jabuuti. Kulan lagu taageerayey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxda xisbiyada siyaasadda ee Somaliland iyo madaxweynaha oo kulan ka yeeshay caqabadaha hortaagan doorashooyinka golaha wakiilada iyo sidoo kale golayaasha deegaanka ee Somaliland, iyo sida oo kale khilaaf weli ka taagan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayey oo safar shaqo ku joogay dalka Qatar ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii uu booqasho iyo safar shaqo uu ugu joogay dalkaasi Qatar. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa intii uu joogay dalkaasi Qatar waxa uu kulamo la qaatay dhiggiisa iyo amiirka Qatar oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulmay wasiirada arrimaha dibadda Qatar, Turkiga, Jabaan iyo Kenya. Waxa uuna khudbad u jeediyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Qatar, isagoona sidoo kale ka qayb galay shirka madasha sannadlaha Dooxa. Intii uu ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay joogeen dalka Qatar, dowladda Qatar ee Soomaaliya waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo is-afgarada oo muhiim u ah, iyadoo sidoo kale ay ka wada hadleen heshiisyo horey ay u galeen labada dowladood. Wasiirka isgaarsiinta iyo dekedaha gaadiidka dalka Qatar oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii uu ra-iisul wasaaraha la kulmay ayaa ballan qaaday in dhowaan la dhisi doono dekedda Hobyo ee gobolka Mudug, iyadoona sidoo kale shirkadda diyaaradaha Qatar ay shaacisay in ay Julaay 2019 ay bilaabi doonto duulimaadadii ay ugu kala gooshi jirtay Muqdisho Dooxa. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Kulan lagu taageerayay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Kolba keena shaqaynaya ee ugu fiican ayaynu faraqa qabannaa oo aynu ku dhegnaa badweynta. Haddaad maanta dabaalanayso oo lugaha lagaagaga xidho dhagaxaan iyo silig, dee waa khatar. Haddaba shacabka Soomaaliyeed haddaynu nahay, waxaan anigu aad uga xumahay kolba keena shaqaynaya inaynu weerar ku qaadno.
Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka, loogana soo horjeeday mooshinka ay xildhibaanada qaar ka gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa soo qabanqaabiyey siyaasi Axmed Salaad oo Aadan oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho, ayadoona ay kasoo qeyb galeen kulankan siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan maamulada dalka ka jira, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Intuu socday kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaraya xaaladda siyaasadeed uu haatan marayo dalka iyo sidii looga gudbi lahaa. Ugu horeyn, siyaasi Axmed Salaad Ow Aadan oo ah qabanqaabiyaha kulankan ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee uu haatan marayo dalka, kuna eedeeyey inay ka dambeeyaan dad gaar ah.
Intaas waxay nooga filan tahay horta aqbalaadiisa iyo sharci ahaanshaha waxa uu ka yahay. Waxaa kaleeto la iftiiminayaa oo iftiiminta lagu caddayn doonaa waxa uu yahay mooshinkiisa. Macnaha xataa hadduu sharci ahaan lahay, muxuu yahay, yaa ka dambeeya, yaa soo abaabulay? Waa midaas mid rabaan marka si fiican masnada loo sii iftiimiyo. Inta marka annaga aan xogogaalka u nahay aan rabnaa in dadka gaarsiino mooshinkan aad ogtihiin.
Waa mooshin aan la sharciyeysnayn oo haddana dana gaara laga leeyahay oo shakhsiyaad gaara ay soo abaabusheen. Runtii sidaa ogtihiinba, waxaa waayihii dambe aad iyo aad u socday koox ka tirsan xildhibaanada oo dan gaar ah leh, kuwaasoo ah xukuumaddii hore ee meesha ka baxday oo uu hogaamin jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxgaradkii, haweenkii iyo dhallinyaradii kasoo qaybgala ayaa ayna dhankooda ka hadlay.
Horta mooshinka gorayaa tiri baa la yidhi, markaan midgaal maqlaa mudku i xanuunaayo. Waana Soomaali markay mooshin maqasho horta madaxaa wada xanuuna. Magac kale u bixiya, hadduu haddaa sax yahayna mooshin waa ka xanaaqaynaaye. Dibadihii la aadi jiray laysu dacarey, dowlad goboleedii darkii wuu ka soo xidhay. Madaxweynuhu waa daacada, ninkaan daba soconaynin duf anoo ku bixin ninkii diida hadalkiisa. Horta anigu taasaan leeyahay. Khayraa soo haray ra'iisul wasaaraha. Idaacad baan dhegaysta maalin dhowey, waxay leedahay ra'iisul wasaareyaasha caalamka waa ninka ugu shaqada batay buu noqday.
Wiilku waa Maxamed, muraadkiisa Allaha saleeye. Annagoo siganoo sarquuqnowsan nagu fatah, Allaha muuneeye madaxweynaheena sare Maxamed, waa kuu hilownay, halyey ahow. Waxa weeye marka mooshinka waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyooyinka iyo ilmaha ay dhaleen baa haysta nimankan. Fadhigaan ka kacayna, anagu hooyooyin baana.
Baarlamaanku marka haddii asigu uu shaqo ka dhigtay in uu mooshin lacag ku raadiyo, dadkii masaakiintaahna yaa u maqan? War Ilaahay ka cabsada, maanta ma lays qabsada lama joogo. Ummaddii way baaba'san tahay, waddanka foolxumaa ka jirto, baahay xunaa ka jirto. Dadkan sida aad horumar ku gaarsiin leediin ka shaqeeya.
Siyaasi Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo kulanka ka hadla ayaa sheegay in xaaladda haatan uu maraya dalka ay sababi karto dib u dhac ku yimaada horumarka uu sameynayo dalka, ayna ku habbooneyn xilligan in mooshin iyo isqabqabsi uu soo kala dhexgalo baarlamaanka Soomaaliya.
War mooshinkaani ama arrimahan socdo dalkeenna xagaldaacay ku ridayaan, waxaana loo baahan yahay qof iyo codkiis in ummadda Soomaaliyeed 2021 ay gaarto, taas oo markaas mataqaanaa u baahan si xowliya in loo socdo oo shuruucda dalka la ansixiyo looga baahan yahay, la dhammaystira dastuurkii, sharcigii doorashooyinkana baarlamaanka la mariyo. Marka arrimahaani waxay keenayaan xagaldaacin iyo dib u dhac ku yimaada hab socodka ama geedi socodka ay Soomaaliya ku socoto oo ay uga gudbayso nidaamka qabaliga iyo xagjirnimada.
Safiyo Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda deegaanka ee Puntland ayaa magaalada Qardho waxa ay ku qabatay wacyigelin ku aadan yaraynta dhuxusha geedaha laga shido. Waryahayaga Xayballadan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo dirtay.
Shirkan oo ka furmay Qardho waxaa intiisa badan looga hadlayay yareynta isticmaalka dhuxusha iyo kahortaga aafada deegaanka, waxaana shirku uu ahaa mid bulshada looga wacyigelinayay in deegaanka ilaalintiisa ay mas-uuliyad gaara iska saaraan. Shirkan ayaa lagu casumay guddiga ilaalinta deegaanka, bulsho ka timid tuulooyinka hoos yimaada Qardho, laamaha xaafadaha iyo mas-uuliyiinta degmada Qardho. Mashruucan oo horey wasaaradda deegaanka ay ugu qabatay deegaamo badan oo Puntland ayaa fulinta wasaaradda deegaanka waxaa kala qayb qaadanaya hay-adaha UNDP iyo Midowga Yurub. Furitaanka shirkan waxaa ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan Dheere.
Shirkan maanta muhiimad gaar uu leeyahay, maadaama waxyaalaha ugu muhiimsan ee ka jira deegaanka lagaga hadlayo oo ah dhinaca dhuxusha. Sidaynu la soconno, dhuxushu waxay ka mid tahay aafooyinka laysu soo diray, innagaana isu keennay. Waxa ina ku hayana waxa weeyaan waa dadkeenna. Sidaynu la soconno, deegaan baynu ku noolnahay inagu. Haddaynu soo koobno degmada Qardho inta ay ka kooban tahay, tuulooyinka ay ka kooban tahay, wax yar maahee. Waxa weeyaan waxaa ku yaalla dhirta galoolka u badan ba u yaalla.
Axmed Maxamuud Axmed, madaxa qiimeynta dabagalka mashruuca yareynta isticmaalka dhuxusha ee wasaaradda deegaanka, ayaa ka hadlay muhiimadda mashruuca laga leeyahay.
Shirkan sida aad ka aragtaan loogada ama waxa weeye shirka furitaankiisa, shirkan waxaa loogu talagalay waxa weeye la dagaalanka ama yareynta isticmaalka dhuxusha oo ka mid ah mid ka mid ah aafooyinka ama dhibaatooyinka ugu waaweyn ee deegaankeena haysta. Mashruucan yareynta isticmaalka dhuxusha waa mashruuc Ay iska kaashadeen qaybo badan oo kala duwan. Waxaa koob ka ah dowladda Puntland ama wakiil uga tahay wasaaradda deegaanka, hay'adda UNDP oo u qaabilsan horumarinta Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale European Union ama Midowda Yurub. Ujeedka loola jeedo mashruucan yareynta, waxaan ognahay markii dhib ay meel ka jidho inay adag tahay dhibta in si sahlan ama hal mar la dabar jaro. Marka sidaa darteed, inagoo garwaaqsan dhibaatooyinka ka jira deegaanka oo ay kow ka tahay dhuxushu, mashruucan wuxuu xooga saarayaa yareynta isticmaalka dhuxusha.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirkan ayaa hadallo iyo sugaan ku cabiray dhibaatada deegaanka oo la dabargooyo.
Dhulkiibaa wuxuu yidhi: dharkaygu dhirtuu ahaa, dheel iyo dhaxan baa i dilay, nabaadkaan dheli jiriyo geeddheefeed iga dhammaa. Xuluushiyo dhaayinkii dhumaha kuma ay haraan, dhul qaawani dheef maloo, noolihii igu dhacaran jiray dhammaan way kala hareen.
Meesha aad ku nooshahay waxa weeye waa dhulka, dhirta, badda, webiyaasha iyo wixii kaloo aad ku nooshahay. Waxa weeye haddaan degaan jirin, waxa weeye nololi ma jirto wey. Degaan nololi ma jirto. Degaankeenna saa og tihiin dhibaato weyn baa haysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku samaalamaya dhammaantiin dadka meesha jooga, murwooyin iyo mudanayaal iyo madaxba, qur-aanka share 114.
Xabiibaladin Cabdi, raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Qardho.
Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay wada yeesheen xisbiyada mucaaridka ah ee Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulankani ayaa lagu lafagurayey caqabadaha hortaagan doorashooyinka golaha wakiilada iyo dowladaha hoose ee Somaliland. Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa markii ugu horreysay waxa ay faahfaahin ka bixiyeen kulan ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo madaxda xisbiyada mucaaridka, kaasi oo lagaga wada hadlayey caqabadaha hortaagan doorashooyinka golaha wakiilada iyo dowladaha hoose ee Somaliland oo lagu waday inay qabsoomaan bisha Maaraj ee soo socota sannadda 2019-ka, hase ahaatee dib u dhac ku yimid. Musharax ku-xigeenka xisbigaasi Maxamed Cali Aw Cabdi oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey qodobadii ka soo baxay kulankii ay madaxweynaha Somaliland la yeesheen.
Waxaa xalay la isla gartay oo kulanka ka soo baxay in wada hadalladii hore u burburay ee ka dhex maray xisbiyada Somaliland muddo 3 bilood ka hora in dib ay u qabsoomaan, kadib markii culays ka yimiday aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Somaliland iyo international community-ga, ciddii danaynaysay Somaliland horumarkeega guud iyo geedi socodkeega dimuqraadiyadda. Culays ka yimiday darteed baa keenay in gogoshaa xalay la fidiyo, madaxweynuhu fidiyo, xisbiyaduna aqbalaan. Waxaana ka soo baxay in wadahadalladii burburay dib loo bilaabo oo la isku soo noqdo oo laga wada hadlo. Waxaa la isla gartay oo la isla oggolaaday in mowqifkii xisbiga ee ahaa doorashada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka inayna dhaafin oo ayna dib uga dhicin sanadka soo socda 2019 in doorashadaasi dhacdo. Oo mowqifkii xisbigu hore u soo jeediyay ahaa u cidna ay ku waafaqday in xalay in la isla garto, madaxweynuhuna oggolaaday inaan doorashadu dib uga dhicin 2019-ka. Waayo waxaan ognahay doorashadaasi oo imiga dib u dhacday oo dhici lahayd Maarij, dhibaatada ay keeni karto haddii ay sanadka dhaafto, sumcadda Somaliland, horumarkeega iyo waxalexeego dhan iyo isku xidhnaanshaha ummadda iyo wadajirkaba dhib bay u keeni doontaa. Markaa waxaan qabnaa in arrintaasi ay fuli doonto. Si arrinta doorashadu ay u dhacdo sanadkan soo socda dabayaaqadiisa, waxaa la isla gartay in wada hadalladii burburay ee xisbiyada u dhexeeyey dib loo bilaabo, Arbacada soo socotana ay bilaabmaan oo bishu tahay 19, laga wada hadlo Sidii doorashadaasi 19-ka dabeeqadiisa u qabsoomi lahayd oo la yskula meel dhigo lana dhammaystiro ajandihii hore ee shirku ka burburay iyo wixii kale ee ku xeersan in doorashadu ay qabsoonto.
Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey dhegeysiga musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo nooga soo diray.
Labo ka mid a musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta oo Isniina waxay jeediyeen khudbadahooda ku aadan barnaamij siyaasadoodkooda ku aadan musharaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed haddii la doorto 4ta sane ee soo socota. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, hadal jeedintiisa xildhibaanada hortooda wuxuu ku ballan qaaday in haddii codka kalsoonida ay siiyaan uu dib u soo celin doono ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed, gacanta dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeedna uu ku soo celin doono degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool oo ka maqan gacanta maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan suubin doonaa, hadduu Ilaahay yidhaaho oo Ilaahay igu guuleeyo, xildhibaanada sharafta leh oo Koonfur Galbeed inay xaquuqdoodii mishaar ay lahaayeen ay helaan, ayada inta ay haysteenna loo kordhiyay, hadduu Ilaahay yidhaaho, oo ay ka badan heli doonaan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan kaloo idiin ballan qaadayaa, haddii Ilaahay igu guuleeyo oo aan madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ii doorataan, ammaankiina in nin kasta oo xildhibaana dowladda ay bixin doonto laba askari xaquuqdiisa loo tababarayo oo xildhibaanka uu xaq u leeyahay inuu ilaaliyo, sida xildhibaanada dowladda federaalka ay xaq u leeyihiin, mushaarkoodana ay bixinayso dowladda. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan kaloo ballan qaadayaa si dastuuriyan ah, annagoo la kaashanayno cid kasta oo ay qusayso iyo dastuurka iyo guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada, inay noqoto wakhtiga haynta xilka xildhibaanada in la waafajiyo madaxweynaha iyo xildhibaanada, inay wakhtigooda isla dhammaadaan, wakhtigoo kalena isla doortaan, haddii Ilaahay yidhaaho, annaga oo la kaashanayno guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada sharafta leh iyo cid kasta oo qusaysa, annagoo la kaashanayno.
Musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Ambasador Sayid Axmed Sheekh Daahir oo dhankiisa ka hadlay munaasabadii hadaljeedinta maanta wuxuu ku dheeraaday taariikhdiisa ku aadan khibradda uu leeyahay inuu maamulo maamulka Koonfur Galbeed. Si gaara wuxuu u sheegay inuu wax uga qaban doono adeegyada asaasiga u ah nolosha bani'aadamka.
Dadka inta badan beryahan dambe waxaa laga bilaabaa waxa koowaad ammaanka la yidhaahdaa. Aniga waxa koowaad waxay ii tahay siyaasad. Aniga waxa koowaad waxay ii tahay siyaasad. Haddaanan la helin siyaasad degan ku dhisan xigmad xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay ku cabiran, siyaasad noocaas ah degan haddaan la helin, amni wax lagama qabanayo. Dad heshiis ah ayaa shaqo wada qabta. Shaqadana shaqo guud weeye, shaksi u qaban kara ma jiro. Inteena marka qalbigeena isku fiican yahay, aan midayno qalbigeena wanaagiis, xooggeena midayno, aqoonteena midayno, xoolaheyna midayno. Dhibaatada hadda aan ku jirno ballan waxaa ah 6 bilood inayan nagu qaadanayn. Laakiin su-aasha waxaa weeyaan, waa lagu soo daalaye, see isku aaminaa oo kalsooni ku samaynaa?
Hadaljeedinta musharaxiintan ka sokow, maalinta Arbacada ee nagu soo aadan magaalada Baydhabo waxay martigelin doontaa doorashada guud ee madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed, xilli uu ka maqan yahay madaxweynihii maamulkan soo maamulayay 4tii sane ee lasoo dhaafay, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Musharax madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuurna dowladda Soomaaliya ay xirtay. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Musharaxa madaxweynaha ee Puntland Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay Hanaanka doorashada ee Puntland. Waxaanu sidoo kale walaac ka muujiyey xaaladda amniga ee magaalada Boosaaso. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Musharax Maxamuud Khaliif Jabiye waxa uu shirkan jaraa'id kaga hadlay arrimo dhowra oo la xidhiidha doorashada Puntland ee haatan, isagoo tilmaamay in guddiga khilaafaadka baarlamanka aanu madaxweyne Gaas u marin hab dastuuri ah magacaabistoodii, balse waxa uu sheegay inay ku qiimeynayaan sida ay xildhibaanada u kala saaraan. Musharax Jabiye waxa uu ka deeriyey dhanka kale xaaladda amni ee magaalada ganacsiga ee Boosaaso, isagoo xukuumadda haatan wakhtigoodu sii dhammaanayana ku dhaliilay inay gabtay sugidda amnigeeda.
Waa guddiga khilaafaadka. Sida aan la soconno, runtii horena aanu baaqiyo uga soo saarnay, war-saxaafadeed uga soo saarnay, guddiga khilaafaadku wuxuu waddadii loo maray ee uu madaxweynaha xilka kasii dhammaanayo, xilku kasii dhammaanayo uu u maray ma ahayn waddo dastuuri ah, dariiqo dastuuri ah oo dadku iyo ummaddu ay, musharaxiinta iyo ummaddu ay isku waafaqsan tahay. Runtii magacaabitaanka kabacdi waxa aan leeyahay dadka guddiga maaragtay uu ka kooban yahay dad runtii xilkasa oo bulshada sharaf ku leh weeye, oo ummaddu ay u wada qirtay inay dad wada sharaf leh ay yihiin. Laakiin guddiga aqbalitaankiisa iyo diiditaankiisu waxaan aaminsanahay waxa uu ku xiran yahay waxa ka soo baxa, iyadoo aan filayo in wax wanaaga ay ka soo baxayaan. Haddana waxa aan leenahay wixii aad bulshada usoo saartaan, maxaa yeelay bulshadu iyadaa soo doortay xildhibaanadeeda, iyagaa soo doortay. Soomaalidu waxay yidhahdaan magaalo waa madal, inta joogtaana waa marag. Bulshadu aad bay isaga warhaysaa sida ay usoo xusheen xildhibaanadooda iyo dadkii ay soo xusheen. Haddii dad xalaal ah oo dadkii ummaddu ay soo xulatay oo ay ku qanacsanaayeen, bulsho walba ama qoys walba ama reer walba ay ku qanacsanaayeen, ay meeshaa ka soo baxaaneen, waxay taasu keenaysaa inay musharaxiinta xaaladda magaalada Boosaaso oo runtii amnigeedu uu meel xun u marayo. Waxaad ogtihiin maalin kasta lagu dilayo magaalada Boosaaso dad wax ku oola bulshada, dadkii wax ku oolkeeda ahaa in maalin walba lagu dilayo. Boosaaso waa magaalada lafdhabarta u ah dhaqaalaha iyo ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Runtii waxaad moodaa dowladdii muhiimaddii ay siin lahayd amniga inay ka mashquushay oo runtii ay dayacaad weyn ka muujisay in magaalada amnigeeda wax laga qabto. Waxaa runtii kaloo xusid mudan saraakiishii loo xidmaday inay amniga magaalada sugaaneen inay ku mashquulsan yihiin siyaasad, inay ku mashquulsan yihiin oo ay ilhaamiyeen, wejigana ka laabteen magaaladii Boosaaso oo ay mas-uulka ka ahaayeen inay amnigeeda sugaaneen. Wax yar baa inoo ka dhiman isbeddelkii. Isbeddelku hadduu yimaadana, insha Allah muhiimadda koowaad baanu siin doonaa.
Musharax Jabiye waxa uu dhanka kale bogaadiyey dhinacyada gobolka Sool oo heshiis ka gaaray colaad muddo dheer ka soo jirtay deegaanadaasi.
Runtii waxa aan kaloo rabaa inaan halkan ka soo jeediyo hambalyo aan u dirayo dadkii walaalaha ahaa ee ku dagaalamay gobolada Sool iyo Cayn. Anigu ka musharax ahaan bil ka hor waxaan halkan kaga baaqay magaalada Garowe inaanu si mug leh uga qayb qaadanayno nabadeynta dadka walaalaha ah ee ku dagaalamay, khaasatan Taleex iyo Dhumay, dadkii walaalaha ku dagaalamay. Runtii waxaan ku bixinay dhaqaale wax ku ool ah ayaan ku bixinay, $70,000 baan ku bixinay nabadeynta dadka walaalaha ah. Runtii maanta aad waxaa ii farxad gelinaya inay iyaguna ay waajibkoodii ka soo baxeen oo ay qaateen nabadeynta. Waxaan rajaynayaa inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo dalka. Qof kasta oo reer Puntland ah mas-uuliyad baa ka saaran inuu ka qayb qaato istiqraarka iyo nabadgelyada.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Ardayda jaamacadda barashada ganacsiga iyo tiknolojiyadda ee Royal ee magaalada Garowe ayaa u fadhiistay imtixaankii ugu dambeeyey ee simisterka koowaad ee jaamacadda. Waryahayga Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Garowe nooga soo diray.
Imtixaankan oo soconayay muddo toddobaad ah, kaasoo ay galayeen ardayda jaamacadda Royal oo baranayay kuliyado kala duwan, sida uu sharaxayo Cabdirasaaq Jaamac Siciid, guddoomiye ku-xigeenka dhanka maamulka ee jaamacadda Royal University of Business Technology.
Waxaa jaamacadda si toos oo official ah u bilowmay imtixaanaadkii semesterka koowaad oo maanta noo bilowmay. Imtixaanaadkaas wuxuu dhammaan doonaa, wuxuu soconayaa muddo 7 beri ah buu soconayaa. Wuxuu ahaa waqti aada iyo aada Looga shaqeeyey oo loo diyaariyey. Ilaah baa mahadda koowaad iska leh noo suurageliya maanta si toosa inaan imtixaanaadka la bilaabo. Ardayda cadadka imtixaanaadka maanta u fadhiisatay waa arday ilaa 200 iyo dheeraad ah weeye, oo ka kala socda kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso. Jaamacaddu waxa ay bixisaa, kuliyadaha ay bixiso waxaa kamid ah laba faculty ugu waaweyn, Faculty of Business iyo Faculty of Information Technology. Faculty of Business kaasa waxay sii leeyihiin departments bay sii leeyihiin, oo saddex department oo business ah iyo hal department oo IT ah. Saddexda department oo businesska ah waxaa kamid ah Department of Accounting, Department of Banking and Finance iyo Department of Procurement and Supply Chain Management. Departmentiga supply chain managementigaas really waa department ku cusub deegaanadeena, aan aada looga aqoonin, laakiin markaanu wax badan ardaydii la wadaagnay, aan u sameynay capacity buildingyo badan oo maadada ku saabsan, aan u sameynay dad badan oo mataqaana expertise ah oo mataqaana lecturers ah oo aan u invite garaynay si maadada concept looga helo.
Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda ayaa iyana ka waramay dareenkooda ku aadan galista imtixaanka.
Waana semesterkii ayaa hadda noo gabagaboobay. Insha Allah wuxuu noogu soo gabagaboobayaa guul iyo khayr baan ka rajaynaynaa. Imtixaanka maanta noo bilowday, waxaana noogu horeysay maanta maadada accountiga. Waxaa loo soo diyaariyey si fiican baa loo soo diyaariyey, si fiican baana looga soo baaraandegay. Waa ku mahadsan yihiin guddoomiyayaasha iyo maamulayaasha jaamacadda Royal University.
Maanta imtixaanka wuxuu noogu bilowday si fiican, oo imtixaankaasoo noo soconaya 7 beri. Maanta Isniina noo bilowday. Waa imtixaankii knockout semesterka jaamacadda u dambeeyey. Waxaa loo soo diyaariyay si flexible oo fiican oo arday kastaba fahmi karo, oo knowledge baladada akademiga soo diyaariyeen. Insha Allah imtixaanka result waxaa ka rajeynayaa guud.
Maadaama aanu nahay ardaydii cusbeed ee sanadkii hore 2017, 2018, ardaydii dhammaysay dugsiyada sare, dareen gaara buu noo leeyahay.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa muddooyinkii dambe waxaa laga dareemayaa horumarka dhanka waxbarashada, gaar ahaan macaahidda lagu barto shareecada Islaamka iyo habdhaqanka Nabigeena suubanaa, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba warbaahinta caalamiga ee SBC ayaa u kuurgashay xaaladda waxbarasho ee macaahidda lagu barto shareecada Islaamka iyo habdhaqanka Nabigeena suubanaa, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee. Waxauna maanta booqasho ku tagnay macaahidda Daarul Mustafa oo ah macad hoose dhexe iyo macadka sare ee Imaamu Nawaawi. Maamulaha macadka hoose dhexe ee Daarul Mustafa, Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa halkaasi ka hadlay.
Ayaanu joognaa macadka Daarul Mustafe. Waa macad culumta shareecada bixiya, gaar ahaan wuxuu bixiyaa, wuxuu ka kooban yahay fasalada koowaad, labaad, saddexaad, afraad, afartaa fasal buu ka kooban yahay. Qofku qalin jabiyo shahaadaan ku siino. Laba dafcadood baa ka baxay, dafcatu Nasri iyo dafcatu Dahabi, oo dhowaan aanu saarnay. Haddana insha Allahu tacaala bisha toddobaad ee soo soconta ee sanadka 2019 waxaanu saari doonaa dafcadda saddexaad.
Can macsiyatihi, isaga inay caasiyaan.
Saddexdaa qaybood. Alqismu alawal, qaybta hore, maa yacmalu hada alcamal, camalkan wax camal falaysa. Camalku waa maxay? Ayaan ka soo hadlay, cashan ka soo hadlaynay. Wahuwa rafcu lismi, ismiga oo la godo weeyaan, wa nasbu khabari, khabarka oo la kordhigo, bishuruudin ma taqadama, shuruud inoo hormartay, ma almasdariyati oo ay ka hormartay ma almasdariya adarfiya calayhi, taas inay faa'iidayso. Wahuwa ficil waaxidun, hal ficil weeyaan, huwa maa daamo weeyaan.
Maamulaha guud ee macadka sare ee Imaamu Nawawi, Sheekh Cabdiraxmaan Mursal, oo la hadlayay ardada ayaa wuxuu kala hadlay ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu iyo in laga faa'iidaysto wakhtiga.
Ciddaad la saaxiibayso waxaad ku dooranaysaa himadda uu leeyahay, uu cilmiga u hayo, sida uu cilmiga u baranayo, sida uu barashadiisa ugu dadaalayo, iyana waad ku dooranaysaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin dardaarmo iyana iqtinaamu lwaqti. Waqtigu waa fursad Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo, aan soo laabanaynin. Haddii xoolo kasta iyo lacag kasta lagu miisaamo, aan dib kugu soo laabanayn. Saa darteed ninkii shaacirka ahaa waa kii lahaa: waxuu qofku haysto waxaa ugu qaalisan waqtiga, waana waxa ugu fududee bini aadamku ay dayacaan. Waalwaqtu anfasu maa cuniita bixifdihi wa calayka ashalu maa tudiicu. Waqtigu waxaad ilaaliso isagaa ugu fiican, Waxayna aragnaa bulshada inta ugu badan waqtiga inay dayacayaan. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano markaan cilmiga baranayno almudaawama calaa dikri illahi tacaala, inaan xuska Ilaahay aynu daa'imno si uu qalbigeennu u nuuro oo noqdo qalbigeennu mid Ilaahay xuskiisa waxa weeye uu ku weyn yahay. Waayo qofku mar kastuu Ilaahay xuso, Ilaahayna waa xusaya. Man dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu, waman dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii. Ilahay wuxuu leeyahay qofka naftiisa iga xusa, ana naftaydaan ka xusaya. Qofka jamaaca iga dhex xusana, jamaaca kuwaa ka khayr badan baan ka xusayaayo, malaa'igta Ilahay baa agtooda Alle ka xusayaa wey. Xifdu alqur'aani alkariim, oo iyaduna aad moodo baryahan dambe malahay ka baxdeen qofka qur-aanka Ilahay uu xifdiyo, oo qur-aanka Ilahay intaad ka xifdin karto aad ka xifdido, maalinkiina aad akhrido oo aad wardi ka samaysato qur-aanka Ilaahay. Saasoo kale xifdu alaxaadiisi annabawiya wasiirati annabawiyati sal alla ly slam.
Eid Maxamed Guure, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.
Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Garowe ayaa aragtiyahooda waxa ay ka dhiibteen musharaxa madaxweynaha ee Puntland 2019 Cali Cabdi Awaare oo kusoo fool leh magaalada Garowe. Waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yamani ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Iyadoo maalinta berita ah uu magaalada Garowe caasimada dowladda Puntland kusoo wajahan yahay murashax madaxweyne Puntland 2019 Cali Cabdi Awaare, ayaa waxaa magaalada Garowe laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta murashaxa. Bulshada Garowe ku dhaqan ayaa aragtiyo ku aadan imaanshaha murashaxa la wadaagay muuqaalbaahiyaha SBC.
Waxaan soo dhaweynaynaa maalinta Talaadada, haddii Ilaahay idmo, musharax Cali Cabdi Awaare oo ah nin odaya oo dalka wax badan usoo qabtay, mudanna maanta in dalka isaga madaxweyne looga dhigo. Maxaa yeelay dalka waxyaabo badan buu kasoo shaqeeyey. Wuxuu kasoo shaqeeyey wasaaradda arrimaha gudaha, wuxuu kasoo shaqeeyey idaacadda SBC, waa ninka asaasay, waa nin shaqa abuur badan dhalinyarada u sameeyey, waa nin maanta aan odhan karno macnihii dadkan daljoogta ah nin aad ninka dadka ugu mudan buu ka mid yahay macnihii. Ninkaasna maantay haddaan nahay bulshada reer Garowe aad baan u taageersannahay.
Maanta waxaanu halkan u taagannahay inaan soo dhaweyno musharax madaxweyne Cali Cabdi Awaare. Haddaan nahay dhalinyarta ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland, aad baan u taageersannahay waxqabadkiisa. Wuxuuna kusoo beegan yahay magaalada Garowe Talaadada, insha Allah.
Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa jaamacadaha, aniga aniga matalaya ardayda jaamacadaha, kusoo dhaweynaya musharax Cali Cabdi Awaare oo maalinta Talaadada kusoo wajahan Garowe. Waxaan leenahay kusoo dhaweeya caasimadda Puntland, dadka reer Puntland iyo reer Garowe ku heelan, adoo lagaa firinaynin dalka dadka wax badan tacab soo geliyey, soo shaqeeyey. Waan ku taageersanahay 100%, guulaysaan ku leenahay.
Baarlamaan, waxaan kaa codsanayaa inaad igu taageerto codkaaga, maadaama uu yahay Cali Cabdi Awaare nin dalka wax ka og, soo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, maadaama aan ahay nin qudaha ka yimi ama nin daba jooga ka og waxyaabo badan waddanka. Waxaan u rajaynayaa inuu noqdo kii u qaban lahaa xilka maanta, wax badanna iiga og waddankayga. Anoo ka codsanaya dhammaan baarlamaanka inay ii taageeraan codkayga ay iila gudbiyaan.
Nin dhalinyarada shaqa badan siiyey oo SBC idaacado badan buu leeyahay. Ninkaas waxa dhalinyarta u baahan, annagaa dooranay, waa in la doortaa ninkaasi. Waa nin dhalinyarta u baahan tahay, waa nin maaha boorso lacag oo wata, waa nin wadanka u shaqeeyey oo waxqabad badan, dhalinyaro badan shaqa siiyey. Marka waxaan ka codsanaynaa xildhibaan inaad dooratid ninkaas oo codkaada siisid, waa ra'yigeenna. Marka ninkaas wadanka wax badan oo dad badan oo diaspora oo soo qabteen, marka daljoogtaan ka tijaabin annago anaga daljoogta codsanay markaan. Marka waa nin weyn oo wax soo qabtay oo waxgarada, waa yaaraga. Marka ninkaas anaga codsan lahaa in loo doorto.
Waxaana ka codsanaynaa 66da xildhibaan inay musharaxa noo doortaan, maadaama annaga codkayaga uu ku jiro gacantooda. Musharaxana waanu taageersannahay. Waa nin wax badan waddanka u qabtay, sida dhallinyarada uu waxqabad badan u sameeyey. Markaan kasoo qaaday idaacadda SBC oo kale, telefishinka SBC, raadiyaha, wax badan in waddanka u qabtay, waa mashaariic badan aanu soo goobi karin. Waa nin muwaadina, waa nin dal jecel, ma aha nin dibadda kasoo duulay, ma aha nin danaysanaya.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa magaalada Garowe waxa ay ka daahfurtay golaha xirfadlayaasha caafimaadka oo ah golihii ugu horreeyey ee ay Puntland yeelanayso. Waryahayaga Maxamed Maxamuud Xaliye ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Dhismaha golahan iyo samaynta shuruucda uu ka howlgelayo oo lagu howlanaa ilaa sanadkii 2006-dii ayaa lagu daahfuray xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ee Garowe, halkaasi oo ay goobjoog u ahaayeen xubnaha golahu ka kooban yahay, mas-uuliyiinta wasaaradda iyo xubno bulshada rayidka ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa sharax ka bixiyey waxyaabaha uu golaha xirfadlayaasha caafimaadka Puntland qabanayo, waxaana uu goobta ka sheegay dhowr qodob oo asaas u ah shaqada ururka loo igmaday.
Shaqooyinkooda ugu muhiimsan waxa weeye, lambar 1, diiwaangelinta xirfadlayaasha iyo goobaha caafimaadka ee dowladeed iyo mid gaar ahaaneedba. Lambarka koowaad, inay diiwaan geliyaan waa ruqsasiinta waxa loo yaqaano diiwaangelinta goobaha gaarka loo leeyahay. Lambar 2, xaqiijinta aqoonsisiinta xirfadle caafimaad, matalan dhakhtar, qof jaamacad ka soo baxay oo rabo inuu dhakhtarnimo ku shaqaysto, ciddii xaqiijin lahayd wey guddigaani, oo inuu qofkaasi dhakhtar yahay markaa la xaqiijiyo laysankana bixin lahayd. Guddigaani shaqo ahaan waa guddi madax bannaan, wuxuu laakiin uu la shaqaynayaa wasaaradda caafimaadka sida xeerku uu qorayo. Aqoonsiga xarumaha barashada xirfadlaha caafimaadka iyo hubinta tayada adeega caafimaad ay bixiyaan waa qodobkiisaasna saddexaad sida xeerku sheegayo. Goobaha waxbarashada, matala hadda macaahidaa jira, jaamacadaa jira, guddigaani waxa uu ilaalinayaa meesha goobaha caafimaadka lagu baranayo. Horumarinta tayada caafimaadka sida tababarada, dhiirigelinta iyo cilmi baarista. Ururkan golahaani waxa uu qayb ka qaadanayaa horumarinta caafimaadka, gaar ahaan cilmi baarista iyo tababarada.
Xubno ka midan golahan ayaa goobta ka sheegay in mas-uuliyad culus loo igmaday ayna tahay in lagu garab istaago, taasi oo uu sheegay inay muhiim u tahay caafimaad qabka bulshada Puntland.
Sidii agaasimuhu inoo sheegay, xilka guud ee guddiga xirfadlayaasha inoo tiriyey waa xil aada u adag. Hirgelintiisana waxaa guddiga kani keliya ma qaban karo, waxay ku xiran tahay bulshadii loo abuuray, gaar ahaan xirfadlayaasha caafimaadka ee Puntland wada shaqayntoodii.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Cabdinaasir Cismaan Cuuke, oo si rasmi ah u daafuray golahan, ayaa sheegay inay u madax banaanaan doonaan sharciyadooda, islamarkaana la doonayo inay si quman u gutaan howlaha loo xilsaray.
Golahan sidiisa ma aha waxa loogu yeero non governmental organization ama NGO. This is waa golo dowli ah, wareegta madaxweyne iyo baarlamaan kusoo baxay, waa golo dowli ah. That means sharciyadu waddanka bay dhabarka ku sitaan. That means qofkay qabsadaan iyo qofkay wax ka diidaan, waddankaa diiday wey. This is waxa xeerka baarlamaanka iyo golahaba loo soo mariyay, madaxweynuhu ugu soo saaray faafinta rasmiga ah. Waa saas, qofkay qabsadaan waa qabsadeen, sharci waddanka ka mid wey, sharciga ay ku dhisan yihiin. Haddeerba shuruudaha laga rabo kolley dee xeer hoosaad bay yeelanayaan oo wax badan buu xambaarsan yahay sharciga kanu.
Xubno ka socday shirkado ka qayb qaatay dhismaha golahan iyo ururka dhakhaatiirta Puntland oo hadlay ayaa ammaanay dhammaystirka guddigan, waxaana golahani noqonayaa kii ugu horreeyey ee Puntland ay yeelato. Qodobada saldhigga u ah hawsha loo xilsaaray ayaana u muuqda kuwo bulshadu ay baahi weyn u qabto. Maxamed Maxamuud Xaliye, SBC, Garowe.
Kulan lagu taageerayay musharaxa madaxweynaha ee Puntland Cali Cabdi Awaare ayaa lagu qabtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Awalu bismillaahi rayaan bilaabaya, kulanka maantana kalmaadan ka oranaya. Cali Cabdiya Waarow, cahaan baad carada ka tahay, caalanba kaga taaganehey ciidda reer Puntland. Allow cadowgaaga cagtaa meelka hoosa gali, Puntland adiga kafeeye kursiga u fuul ogeesi wayaaragahoho waaban baad ahayd, diyaarad kuma keenin dalshaysheeye kama imaan, xogtii reer Puntland adahaa xaajadeed yaqaan, war xasidkaa jaban xabiibkagu waa ilaah.
Puntland adiga ka feeheye kursiga u fuul, nimanaga dhoofin dhul shisheeye, niman u kicin danaha waddankayga, niman dollar siisanayn, agoonta daryeela, umaadiisa aan dolmeyin.
Kulankan oo ah mid lagu taageerayo musharax madaxweyne sanada 2019-ka Cali Cabdi Awaare waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro, oqaal, waxgarad, aqoon-yahano. Siyaasi Cali Cabdi Awaare oo kusoo wajahan maalinta berri ah magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland, si weyna looga dareemayo soo dhoweyntiisa, ayaa degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oqaal iyo waxgarad ku dhaqan ku taageereen codkoodii. Sidoo kalena waxay baarlamaanka cusub ka codsadeen inay u doortaan xilka madaxtinimada Puntland.
Sidoo kale bulshada waxaan ugu baaqayaa dhammaan reer Puntland inay u duceeyaan inuu Cali Cabdi Awaare ku soo baxo, waayo waa nin aan u baahnayn. Baahidan sheegaya waxa weye waa nin aan dhaqaalahooda dhacayn, waa nin ganacsadaa, waa nin maalqabeena, waa nin reer Puntland, waa nin wasiira oo dalka iyo dadka iyo sida ay kala tahay xaaladdu garanaya. Sidoo kale waxaan baaq labaad u diraya xildhibaanada imaan doona ee Puntland. Waxaan leeyahay dadkan iyo dalkan waa ujeedaan meelay marayaan, idinkoo Ilaahay uga baqaya ummaddan waa inaa u doorataan qof matali kara, naftooda iyo maalkooda badbaadin kara, sharaftooda iyo dhaqaalahooda isku horumarin kara. Anigu waxaan aaminsanaha marka qofkii waddankan ku noolaa oo ganacsada ah oo shaqaynayay intaas waa Cali Cabdi Awaare.
Marka ugu horeyso horta waxaan rabaa dadka reer Puntland intii ogna waa og tahay, intaan ogeyna aan la socodsiinaynaa Cali Cabdi Awaare inuusan ahayn qurba joog ee uu yahay daljoog, nin taariikh dheer kule Puntlandna uu yahay, inuu yahay shaksi xilal badan ka soo qabtay dalka, deegaanadan Puntland ka soo qabtay, wasiire ka soo noqday, waxqabadkiisa iyo maaragta kartidiisana aanu naqaano uu yahay. Sidaa la adligeed Cali Cabdi Awaare runtii marka ugu horeysa waxaanu ku faraxsannahay oo soo dhoweynaynaa inuu yahay musharax u taagan xilka Puntland. Waa ku faraxsannahay marka ugu horeysa. Marka labaad waxa weeye wasiirada markuu Puntland ka soo ahaana waa aanu naqaana waxqabadkiisi, waxyaalihii uu qabtayna haddee waxa weeye qof kastoo reer Puntland oo dalka joogay wuxuu la socdaa waxqabadkiisii markuu wasiirka ahaa, muxuu wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, waxyaalihii uu qabtay oo deegaamadan ka qabtay Puntland baana maanta aasaartoodii iyo wixii ay qabteen ay taallaa.
Cali Cabdi Awaare waa nin la yaqaano, ummadda usoo shaqeeyey, reer Puntland oo daba jooga, waana ninkii maanta aan isdhihi lahay waa nin mudan, waan rajeynayna inuu soo sharxo baarlamaanka Puntland. Waxaan leenahay dee qofka wanaagsan oo CV-giisa lahayo, waddan ka shaqeeyey, shaqooyin kala duwan ka soo qabtay, in lanoo doorto baan rajeynaynaa.
Cali Cabdi Awaare nin musharaxa ah, nin halgamaaya oo Puntlandiya oo aan qurba joog ahayn ee ah daljoog weeye. Waxa weeyaan waa nin taariikhdiisa la yaqaano, intuu jeer muxuu ahaa waddankan wax u qabtay lama xisaabi karo. Golayaashii deegaanka uu ka shaqeeyey baa weli sidoodii muxuu ahaa Buurtino looga shaqeeya. Waxa weeyaan aad baanu u soo dhaweynaynaa.
Musharax madaxweyne sanada 2019-ka Cali Cabdi Awaare ayaa waxa uu horey uga soo qabtay xilal kala duwan ugana soo shaqeeyey xukuumadihii hore ee soo maray dowladda Puntland, waxaana lagu xasuustaa waxqabadkiisii ka shaqaynta nabadda iyo golayaasha deegaanka Puntland. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa soo gebagabeeyey madasha aragti wadaagga Soomaalida oo laga lufagurayey isbedelada siyaasadeed ee Bariga Afrika. Waryahayga Yuusuf Cabdi Shireeh ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Kulankan oo ka qayb galeen mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo wasiiro ka socday dowladda Etoobiya ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay in ka badan 150 aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka kala yimid daafaha caalamka. Mas-uuliyiintan oo isugu jiray siyaasiyiin hadda xilal haya iyo kuwo hore uga soo shaqeeyey dowladihii hore ee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ku jiray Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka mid ah saraakiisha ururka ONLF. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo kulanka aragti wadaagga ka hadlayay ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay sharaf weyn u tahay kulanka noocan oo kalea.
Annaga sharaf bay noo tahay inaan idin soo dhoweyno, idin dhegaysanno oo aan dhuganno murtida maskax maalkeena. Waxaan ku kalsoonahay inay talooyinka shirkiinani ka soo baxay jidka u iftiimin doonaan cid kasta oo rabta inay qaadato go'aan sax ah, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhaqan dhaqaale, hadday noqoto amni Qaran intaba. Sida uu xilku xilno inooga saaran yahay ilaalinta halbowlaha dhaqaale, wuxuu si la mid ah xil nooga saaran yahay dadka ku nool geyigan inay helaan nolol wanaagsan iyo nabadgelyo.
Dhinaciisa, agaasime ku-xigeenka macadka Heritage oo soo qabanqaabiyey kulankan, Mursal Saney, iyo ka qaybgalayaashii shirkan ayaa warbaahinta siyaabo kala duwan ula hadlay, waxaana ay sheegeen in muhiimadda shirkan ay ahayd sidii bulshada loogu faahfaahin lahaa isbeddelka iyo sidoo kale heshiisyada ay gelayaan wadamada geeskan Afrika.
Hawsha la isugu yimid oo ah isbeddelka ka bilowday Geeska Afrika ah, oo ah isbeddel dadka waxgarta oo ahlul xal wal caqdiga ah ay ogaayeen inuu dhici doono, laakiin dadka intooda badan aysan ogeyn inuu dhici doono, oo bilowday isagoo mawjado ah, sidii looga arrisan lahaa dadka Soomaaliyeed, sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen ugana hortagi lahaayeen khasaarooyinka ka imaan kara. Marka isbeddel dhaco, khasaarana waa ka timaadaa, faa'iidana waa ka timaadaa.
Si annagoo isku wada xiran oo isku duuban aan markaas tartan ula geli karno qowmiyadaha kale oo degan oo gobolka nala degan. Wuxuu ahaa mawduuc aad u soo noqnoqday, waana aaminsanahay, waana ka go'an tahay dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha uu ku dhawaaqay, barnaamijka uu ku dhawaaqay in la dhex galaa wada hadallo oona markaana si dhaba loo wada hadlaa.
Waxa laakiin aad xoogga loo saaray oo la yidhi waxa muhiima bal marka hore Soomaalidu intayna dad xidhiir la yeelanin in iyada laftigooda isku caloolfayoobaato, ama macaarad ha ahaadaan iyo maxaafad ha ahaadaan dowladda, ama ha ahaadaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda ka dhisan Somaliland oo Somaliland waan go'day tidhi, sidii haddana ama layskugu soo dhoweyn lahaa ama si kaleba loo wada hadli lahaa oo si kale loo xalin lahaaba, in ma garanaysa iyadana aad looga hadlo ayaa iyadana aad looga hadlay.
Waa kulankii ugu horreeyay ee noocana oo sidan oo kale uu macadka Heritage soo qabanqaabiyo laguna qabto waddanka Jabuuti, kaas oo sanadkan diiradda lagu saarayey isbedelada ka socda wadamadan geeska Afrika. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka ee raadiyaha SBC.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ah ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay inuu weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya isaga iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Waxaanu sheegay inaan weli xal laga gaadhin arrintaasi. Waryahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Iyadoo uu jiro khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Isdabageed iyo ku-xigeenkiisa dhanka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy, ayna u kala dabqaadayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, ayaa waxay ku guuldaraysteen in xal waara ay ka gaaraan. Cabdiraxiin oo aan kula kulmay xarunta degmada ayaa waxa uu xaqiijiyey in uu jiro weli khilaaf oo aan lagu guulaysanin in xal waara laga gaaraa.
Isbuucyada lasoo dhaafay khilaafkaas wuu taagnaay, ilaa ay haddana waa taagan yahay. Khilaafkii waxa weeyaan waxaan isku qabannay aniga iyo guddoomiyahayga xagga dowladnimada iyo haykalka iyo nidaamka iyo shaqada iyo sida loo wadaagayo. Marka arrimahaas markaan isku qabaynayno, wax dee wax ka soo baxay oo wanaag ahna ma jirin. Ilaa ay haddana meesheedii ayay taagan tahay. Annaga waxaan u taagannahay sharciga iyo nidaamka iyo dowladnimada inaan ku shaqayno, inaan marnaba ka tallaabsanin, adkaynana dowladnimada. Ummaddan reer Hiiraan waxay maanta u tallaabo qaaday in ay gobollada Soomaaliya ee maanta ka tegey ee ka daba tagto, ay la jaan qaado, in maanta ay dib u noqon inaan ka shaqayna insha Allahu tacaala. Shaksi dhibaato iyo mataqaanaa carqalad iyo dowladnimo xumo ku taaganna insha Allahu tacaala dee ma ku taageerayna waxa uu ku taagan yahay.
Cabdiraxiin Taakooy, guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Hiiraan, ayaa carabkiisa ka dhowray inuu khilaaf uu salka ku hayo arrimo dhaqaale, balse waxaa jira warar sheegaya in uu khilaafkani kasoo bilowday dhanka maaliyadda ee gobolka Hiiraan ee kasoo xarooda dhanka gaadiidka.
Waxaa khilaafka kolley arrimahaasi bes lama oran karo, laakiin waa mid guud, waa mid danta guud ee nidaamka dowladnimada ku salaysan waaya, iyo sida wax loo maamulaya iyo sida wada shaqaynta ay u taagnaan karto. Waxaa weeyaan wada jir iyo wada shaqayn iyo in awooddii la qaybsado. Qof walbaba dowladda dowlad gobolka Hirshabeelle maamulka xafiis bay usoo igmatay, xafiiskiisa inuu ka shaqeeyo, madax bannaani u shaqeeyana waa wax dastuur.
Cabdiraxiin Taakoy ayaan weydiiyey su-aal ahayd wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle inay la socoto khilaafka u dhexeeya asiga iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa waxa uu yidhi:
Raboodkaas waa qabtaa wasaaradda arrimaha gudaha. Aniga waxaan la xiriiray wasiirka arrimaha gudaha ee soo magacaabay. Kolley raboodka waa u gudbiyey. Insha Allahu tacaala jawaabna waa sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdiraxiin Taakoy, guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan, ayaa sidoo kale carabkiisa ku dhuftay mas-uuliyiin oo uu ugu horeeya guddoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde iyo duqa magaalada Beledweyne Qadar Xasan Afrax iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan loogu yeeray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle.
Maya walaalow, maamulka oo dhan looma yeerin, xubno maamulka ka mida ayaa loo yeeray. Uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada iyo duqa magaalada. Guddoomiyaha gobolkanaad kolley casuumaaddaas waa helay. Arrimaha loogu yeerina arrimaha mataqaanaa ee khilaafka iyo mataqaanaa waxa gobolka ka jiro looga hadlaayo ma ahayn, laakiin waa arrimo kale ee shir meesha ka dhacaya Jowhar.
Ma ahan markii ugu horeysay oo uu khilaaf uu soo kala dhex galo madaxda ugu sarreysa ee gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa xukun ku riday eedeysanayaal sidey khamri gaadhaya 500 oo dhalo, kuwaasi oo meel fagaaro ah lagu jajabiyey. Waryahayaga Ayaanle Cabdulaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa maanta xukun ku riday 506 dhalo oo mukhaadaraadka khamriga ah, kaasoo ay soo qabqabteen ciidanka bilayska gobolka Togdheer. Xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer Jaamac Ducaale iyo garsoore Maxamed Jibriil Cilmi oo ah garsooraha xukunka ku riday mukhaadaraadkan lasoo qabqabtay ayaa ka warbixiyey qodobada ay u cuskadeen kiiskani iyo xukunka lagu riday dadka faldambiyeedkan loo haystay.
Maanta halka kan waxaynu isugu nimi inaynu ku burburino khamri dhan 506 xabo. Khamrigaa waxaa lagu qabtay darawalkii waday wuu baxsaday. Booliisku markii ay ku soo dhowaadeen wuu baxsaday, wuu cararay, laakiin waa la aqoonsaday. Waxaa kaloo lasoo qabtay ninkii gaadhiga lahaa. Markay maxkamaddu dhegaysatay ninkii gaadhiga lahaa, markhaatiyaashii la keenay, waxaa caddaatay inuu aanu waxba ka ogeyn, uu dhibtay inaan ninka daroolka ah aanu waxba ka ogeyn. Siday maxkamadda ka caddeeyeen, way sii daysay maxkamaddu. Maxkamaddu waxay xukuntay darawalkii Cabdiraxmaan Muuse Maxamed oo maqaraan, kaasoo ay ku xukuntay 3 sano iyo 3 milyan oo ganaax. Waxaa loo cuskaday xeerka mukhaadaraadka qodobkiisa afraad, baragaraafkiisa koowaad, xeer 21 202 2002, waa xeerka khamriga mukhaadaraadka.
Waxaan halkaan isugu nimidnay khamrigaa tiradiisu dhan tahay 506 litir, ood moodo khamriyadii ugu badnaayee gobolka soo mara ayaanu hawshiisii haynay. Dadku waa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: haddaad khamrigaa iska dayn weydaan, dagaal Ilahay u diyaargarooba. Nimanka Ilaahay la dagaalamaya, dagaalkaa Ilaahay kula jiray ee ummadda ku fasaadinaya khamrigaa, dee waa in dhinac looga soo wada jeesta. Khamriga waxaa lagu soo qabtay mulkiilihii gaadhiga iyo ninkii waday oo maqana ahaayo baxsaday. Waxaa maxkamadda u caddaatay mulkiiluhu inaana waxba ka ogeyn gaadhiga, inaan waxba ka ogeyn. Kadib maxkamaddu way sii daysay. Eedaysanihii la aqoonsaday ee baxsadayna maxkamaddu waa xukuntay isagoo maqan.
Taliyaha ciidanka bileyska gobolka Togdheer Gaashaanla Sare Axmed Aw Cali Shabeel iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba taliyaha saldhigga Aadan Salebaan ee soo qabtay khamrigan ayaa ku nuuxnuuxsaday dagaalka adag ay kula jiraan cidhibtirka khamriga.
Aadan Saleebaan Fuwaad Axmed Saleebaan. Nabadgelyo xumada kow buu ku yahay khamrigu: dilka, dhaca, kufsiga, ammaandarrada, diincayga, akhsusunaas oo dhan waxa weeye aabbihiis weeye. Marka bulshadayada iyo dalkayaga iyo dadkayaga saanu saamayn, habeen iyo maalin ciidanku waxay ku hawlan yihiin siday ula dagaalami lahaayeen. Marka ninkii darawalka ahaa nasiib xumo uu ka booday, wuu cararay. Wuxuu ogayay inuu ciqaab adag mudanayo, waa naxariis u olin booliiska agtiisa iyo garsoorka.
Dhibaatooyinka ciidanka booliiska ka haysta khamriga waxaa ugu badan waa dadweynaha. Baabuurkii markuu halkaa soo marayo soo galo, waxaa la nooga soo sheegaa tuulooyinka xadka oo la yidhaha khamrigii baa soo socda. Markaanu ku baxnana bahalkii Meel kaluu ka wareegaa oo naga baxsadaa.
Waxaa soo noqday ciyaalkii kooxa ahaabaad mooddaa inay habeenadan dambe soo noqdeen. Waxaa kaloo aad mooddaa inay soo noqdeen isla joogta wixii la odhan jiray, dadkii dhaqan xumada meelaha u wada taagnaa. Waxaanuu digayn dadkaas ay waalidiintoodu qabsadaan.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC TV, magaalada Burco.
Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad ayaa shacabka Puntland waxa uu u jeediyey baaq la xidhiidha doorashooyinka madaxtinimada ee Puntland 2019-ka. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Suldaan Cabdicasiis Cumar Daad, Suldaan Bayle, oo si gaara ula hadlayay telefishinka SBC ayaa sheegay in xilligan Puntland ay ku jirto wakhti wanaagsan, islamarkaana mudanayaasha baarlamaanka Puntland looga baahan yahay inay soo xulaan qof awood u leh habmaamulka Puntland. Isaga oo sidoo kale arrimahaas ka hadlaya waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Maanta waxaan shir weyn ku qabannay magaalada la yidhaha magaceeda Muqdisho, oon abaabulay anigu, shirkaasoo ku saabsanaa Puntland hoggaankeeda in aan ku baaqno sida ugu habboon oo looga fara buuxsado oo loo xuli lahaa. Puntland waa dowladdii Soomaaliya markay burbudhay dowladdii dhexe ugu horreysay. Dowladdan federaalka waa tii dhistay, waa hooyada dowladda Soomaaliya oo maanta jirta. Waa dadkii fakeray in dowlad la'aan aan la noolaan karin. Mar hadday saas tahay, 20 jira wey, maanta waa 20 jirsatay. Waxaan rabnaa marka, maadaama ay tahay dowladda, cid kastoo Soomaali ah xil baa ka saaran in Soomaali Puntland la xulo, sharafkeeda lana waardiyo lana ilaaliyo. Taasay ka dhexaysaa. Gaar ahaan anugu waxaan ahay suldaankeedii baan ahay. Mar hadday saas tahay, maanta waxaan doorashadii baa dhow oo wax yar ka hareen. Mar hadday ka hareen, waxaan ugu baaqahaya reer Puntland, shacab, xildhibaano, odayaal dhaqameed, aqoon-yahan, meel kastoy joogaan, waxaan ugu baaqayaa in la isku raaco in laga fara buuxsado hoggaanka loo xulahayo Puntland, inuu noqdo mid badbaadin kara oo samata bixin kara oo meeshay maraysay meel ka si fiican gaadhsiin kara. Waayo waa Soomaaliya oo dhan, muraaddii Soomaaliya weeye. Mar hadday saas tahay, talaan ku leenahay ama lagu wada leey dadka Soomaaliyeed baa maanta ka tala bixiyey in hoggaankeeda la xulo. Xulitaankiibaa waxaa la helay nin aan magacaabi doonno oo halkan wasiirka ahaan jiray federaalka, oo weliba arrimaha gudaha ka ahaa, oo meelo badan ka soo shaqeeyey oo lagu soo bartay halkan. Waa wasiirka la yidhahda Juxe. Waa ninkii tegey Kenya iyo Balad Xaawo u tegey oo derbigaan la dhisi maayo. Waa caan buu Soomaaliya ka dhex yahay, rikoor caalamiyuu ka leeyahay. Puntland dhexdeeda iyo shacabkeeduna waa nimay garanahayaan oo aada caan oga ah. Waxaan rabnaa ninka saaka samata bixin kara waa asaga, waa Juxe, waa soo xulay. Inaad naga aqbashaan oo nala qaadaan oo Puntland hoggaankeeda laga fara buuxsado baan saaka baaqaan u soo dirhayaa, idiina soo jeedinahayaa.
Hardanka musharaxiinta u tartamaya doorashada Puntland ayaa si aada looga dareemayaa magaalooyinka Puntland ee Garowe, Boosaaso, Qardho iyo magaalooyin kale oo ay weli musharaxiinta tegayaan si ay cod kalsooni uga helaan shacabka. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka caalamiga SBC, Muqdisho.
Magaalada Buuhoodle ayaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayey musharax madaxweyne ee Puntland Maxamed Axmed Jaamac Shaale. Waryahayaga Iid Maxamed Guure ayaa faahfaahinta warkaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay. Munaasabadan ayaa waxaa lagu taageerayey musharaxa madaxweyne 2019 ee dowladda Puntland, Maxamed Axmed Jaamac Shaalle. Munaasabadii lagu taageerayey musharaxa madaxweyne 2019 ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, culimowdiin, dhalinyaro, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Cayn. Ugu horreyntii waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid odayaashii waxgarad ka soo qayb galay munaasabadda, iyagoo taageero buuxda u muujiyey musharax madaxweyne ee 2019 ee dowladda Puntland, Maxamed Axmed Jaamac Shaalle.
Ugu soo baxnay taageeraha intaa leeg loogu muujinayaa musharax madaxweyne Maxamed Axmed Jaamac. Nin reer Buuhoodlaha buu ahaa, nin haddii Ilaahay kuudmaayo aada loo yaqaano qaabka ciidanka jenaraala buu ahaa. Maantana waxaa loo baahan yahay, cidda loo baahan yahay waxaa weeye qaab cid ciidan wax ka taqaana, waayo Puntland xuduudaheedii baa la weerarsan yahay.
Haddii Ilaahay ku idmaayo, deegaankeedii baa la weerarsan yahay, gobolladeedii baa ilaa 10 sannadood maqan. Waa cid ciidanka wax ka garanaysa weeye, cid dareefa dukumentiya keliyan gaadhsiisato iska tegaysa, qurbajoogaan dagaalba ogolayn maaha. Waxa weeye waa ciidanka wax ka garanaysa weeye. Waxaanu leenahay soo dhowow.
Oo haddii badankeeda leeyahay sida xaaladdu maanta ay tahay wax ka bedela taariikhda laga sheegayna waa fiican tahay. Haddaynu inagu mandaqada nahayna, horta kolleyba haddii la yidhaha ninkaasi ciidan buu soo maray, ciidankii hore sharafta lahaa, siyaasadna intii burburku jiray dee waa kusii dar.
Musharaxan Maxamed Axmed Jaamac waa musharax reer Buuhoodlaawi, taa waa ku taageeraynaa. Weydinkii arkay CV-giisa halkan markii laga akhriyayey, waxaa la sheegay xilligii kacaankii barakaysnaa ee dee miyirqabba inoogu dambaysay dadkii wax xukumayay ee weliba soo xukumay gobolkan Cayn inuu ka mid ah. Taas waxay muujinaysaa waayo aragnimadiisa iyo biseylkiisa uu u leeyahay siyaasadda iyo hoggaaminta. Waayo xilligaa cidda wax hoggaaminaysa wax yar bayba ahayd, in laga fiirsaday baa tale loo dhiibi jiray. Taliyihii gobolka wuxuu ahaa taliyihii ciidanka xoogga dalka ee gobolka Cayn buu ahaa, ilaa Balidhiig, ilaa meesha la yidhaha Ballicad, ilaa Buuhoodle, ilaa Qorlugud, intaasoo dhan isagaa isku xukumi jiray. Barnaamijkiisa siyaasadeed waxaa ka muuqata inuu yahay siyaasi waayo araga oo Puntland waxay u baahan tahay garanayo. Marka labadaa qodob markaynu wixii kaleba meel iska dhigno, wuxuu ku mutaystay taageeradan aynu u soo baxnay, bilaash la iskagama soo bixin.
Waxaan rabnaa nin muuqda, Puntland arrinteeda dib isugu celiya, wuxuu qabta. Qofba meel buu taagan yahay imika, waad ogtihiin. Waa inuu isu keenaanu doonaynaa hadduu ku soo baxo Maxamed Axmed Jaamac Shaale. Kursigu waa qaybale, qayle laguma helo, hadba ninkii loo qoraa qato la taga, ninaba qadaf yuu samayno qof kale wax odhan.
Xuseen ayaan ku taageeraynaa. Waxaan ugu taageeraynaa heredity-giisa iyo taariikhdii uu ku lahaa gobolkan Cayn hadda.
Shaale ayaan ku soo dhaweynaynaa oo ah mudane, waxa weeye mudane madaxweyne musharaxa Puntland u sharaxan, taariikhdiisana halkan aad iyo aad loogu xusay rag iyo dumarba. Ayaanu soo dhaweynaynaa, soo dhowow baanu ku leenahay. Halkan aanu taagannahay waxa weeye waa xaruntii Daraawiishta.
Maxamed Gure, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa bartaanu ku leenahay YouTube oo ah SBC Somali TV iyo sidoo kale Facebooka. Taniyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.